Allahuma salli sal caleyh. Mar haddii laisku yimaado oo weliba ay diini tahay, waa in saliga nebiga caleyh soo barakiyo khayr baa kusoo degayaa. Saliga nebiga badsada had iyo jeer waa rugni Ilaahayna faray, Ilaahay soo dejiye, khayraad weeyaan, raxmad weeyaan. Shirkan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, madooniyo marwaba ka kooban iyo culummada, macalimiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaah baa mahad leh, Ilaah halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, laxaadkeenu inoo dhan yahay, caqligeenu taam inoo yahay, kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aankii xafladdii Ilaahay aan iskugu nimid. Ilaahaasaa mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay fadligaa ardada iyo ciddii ka soo shaqaysaba Ilaahay inuu ku wada naxariisto dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, hambaliyo, hambaliyo ardada qalinjabisay, hambaliyo wiil iyo gabadhba. Insha Allahu soo kora, soo barbaara, insha Allahu tacaala. Waan farxadda waan idinla qaybsanaynaa. Intaa kadib, waalidiinta mid baan leeyahay, insha Allahu tacaala, macalimiintana mid baan leeyahay, ardadayna mid baan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, tacabka aa soo wadeen kuwada cilmiga Qur-aankoo la xifdiyo maaha, waxaa jiraya axkaamtii shareecadii maba dhammaadaba. Waxaan leeyahay intaa ku tabci kartaan ajar iyo khayrunbaa idiin socdee, ku tacba oo ah ka daalina carruurta ah soo waxbarteen, insha Allahu tacaala. Ha kala daalina meelaha cilmiga iyo maxadada iyo wixii waa macalimiinta waxbaraysana aada ula socda, kor iyo hoosba ula socda. Kulli xaalkooda Ilaah baa og. Waalidiinta waxaan leeyahay, ajarka iyo xasanaadka sidii ragga horeba u sheegay ilaa qiyaamaha wuu idiin soconaya. Macalimiintana waxaan leeyahay, sidii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu diinta u fidin jiray oo fidiya, agoonka ka jilicsan, ka aan wax badan haysan u tura oo bilaash ugu dhiga. Xasanaadka xagga Ilahay baa ka heli doontaane. Wixii anfac Ilahay idinka siiyana arka, wixii aan markaa aan qabo waxba qabsan karinna, insha Allahu tacaala u naxariista sidii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayayna adduunya ayaynan ku xidhin. Macalimiintana waxaan leeyahay, macalimiinta waddadii nebiga ma haystaane, sii dadaalo oo halkaa arrinkiina ka sii wada, insha Allahu tacaala. Xasanaad baa idiin soconaya sida waalidiinta oo kale, ajar baa idiin soconaya, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeya, hawsha halkaa ka wada. Waxaan leeyahay ardada, adeer, cilmigu hamoodina intan Qur-aankana xafiteen qura maaha, macnihiisi baa laidinka baahan yahay, axkaamta iyo shareecada baa laidinka baahan yahay. Berritaa dalka kuwa maamulaya baa tihiin ee shareecada ku maamulaya. Hadhow diintu waxaa kaaga filan ninka hebel waa wadaad, laakiin ninka masterka qaata ama ninka qaata waxyaa digriyada qaata inooma tirsana. Waa sunno un weeyaan inuu barto oo adduunyada uu ku joogo kula macaamilo, laakiin Qur-aanku if iyo aakhiraba wuu anfacaya. Waxaan leeyahay, waxaan halkaa aa ka haysaan kasii haya, cilmiga sii siyaadsada wada, wixii ay isku aqoon dhaantay idinku wax isugu yabaarsada. Waxaan leeyahay, soo kora, soo dhowaada, ha ka caajisina intaa yaryartiin wax faa'iideeya dalkii iyo diintaba iyo dadkiinaba. Waxaan kaloo dhammaan farayaa, Laascaanood waxaa ka socda hawl baa ka socota, colaad baa ka socota. Ilaahay inuu qaboojiyo oo Ilaahay aanu iyagana ka qaboojin, iyagana dabkuina soo gaadhin. Faatixada mara dhammaantiin. Faatixa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siraata mustaqiim, an'amta calayhim. Waxaa weeyaan ka wasaarad ahaan annagu tartanka Qur-aanka hadda wuu soo dhow yahay. Hargeysa lagu qabtaa, lixda gobolba way ku qabtaan. Cidunbaa wanka heshay ee tuuga sanadkii dhoweed Hargeysa heshay wankii iyo tuugiiba. Waxaan leeyahay, tartanka Qur-aanka ah wuxuu leeyahay waxbarasho bilaash ah, lacag buu leeyahay, hadiyaduu leeyahay, gaadhi buu leeyahay. Tartanka Qur-aankana jilciya oo ha ka hadhina sidaan lambar wanka ugu soo baxno bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idigu boorinayaa inaad Qur-aanka aada u jilcisaan oo aada u xifdidaan iyo luqadaha Qur-aanka toddobada ah, insha Allahu tacaala. Taana waxaan isii farayaa.
Waa hadiyadadii loogu talagalay ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku talagalay, wasaaradda diintuna ay soo abaabusho. Arrinkaasuna waa khayraad inoo socdee, dee ayaanana ka badin, waananu soo dhaweynaynaa wixii wasaaradda looga baahanyana diyaar baa unahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.